السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada duruusaheennii imtixaanaha ahaa ee luqadda Carabiga. Aan ku jirnaa buugii labaad ama mustawihii labaad ayaan ku jirnaa, cashirkiisa 13aad ayaan qaadanaynaa maanta. الدرس الثالث عشر, casharka 13aad. الدرس الثالث عشر ama الثالث عشر, 13aad. أشعر ب, أشعر waxaan dareemayaa waa أشعر waxaan dareemayaa ب. Dabcan ficilkan أشعر ba'daasi ayaa raacsiinaya. Markaa ba'daani waa waxay raacaysaa ama ay laazimaysaa shucuurta markaa qofka uu cabirayo dareenkiisa, marka uu ka cabirayo ficil ahaan oo u isticmaalayo, ba'daas ayuu raacsiinayaa, sida cashirkaba aan ka fahmi doono insha Allahu tacaala. أشعر بكذا ayaa leedahay marka: أشعر بوجع, أشعر بصداع, أشعر بعدم الاطمئنان, wax noocaas oo kale insha Allahu tacaala. طيب، الدرس الثالث عشر, darsiga 13aad. الحوار wada sheekaysi waa الحوار waa xiwaar. انظر fiiri, واستمع dhagayso, وأعد ku soo celi. انظر fiiri, واستمع dhagayso, وأعد ku soo celi. طبيب وحسين, dabiib iyo Xusein ayaa markaa ou xiwaarkani dhex mari doonaa. Dabiibku waa dhakhtarka, Xuseynna waa qofka markaasi caafimaadka ama xanuunsan, mariidka ah waa. Ayib, bimaada tashcuru ayuu yidhi marka dabiibkii. Bimaada tashcuru, maxaad dareemaysaa? Bimaada tashcuru, maxaad dareemaysaa? Bimaada tashcuru, maxaad dareemaysaa ayuu yidhi. أشعر waxaan dareemayaa بألم في رأسي. أشعر waxaan dareemayaa بألم xanuun ayaan dareemayaa في رأسي madaxayga. أشعر waxaan dareemayaa بألم xanuun في رأسي madaxa. Ayib, dabiibku wuxuu yidhi marka: ماذا فعلت أمس? Shalay maxaad samaysay? ماذا فعلت أمس? Shalay maxaad qabatay oo maxaad samaysay? أصابني المطر, أصابني المطر roob ayaa igu da'ay. Macnaa أصابني waxaa i asiibay, المطر roob, roob ayaa igu dhacawa, roob ayaa i asiibay oo roob ayaa igu da'ay waa micneeda. دعني أفحصك, افتح عينيك. دعني ii kaadi ayuu yidhi. دعني ii kaadi ama دعني iga fogow aa la yidhahda, ama انتظرna waa loo isticmaali karaa. دعني ii kaadi macnaha انتظرني oo kale. دعني ii kaadi, أفحصك aan ku baare, ama دعني ka tag, ka leexo, macnaa دعني ka leexo ama iga tag. أفحصك amba أفحصك aan ku baare waay, أفحصك aan ku baare. افتح عينيك labadaada indhood fur. افتح عينيك labadaada indhood fur. حسنا wanaag. افتح فمك afkaaga fur. افتح فمك afkaagana fur. معذرة iga raali noqo yidhi. معذرة actadiru waan kaa cudur daaranayaa. معذرة cudur daarasho macnaha taas waa معذرة, أعتذر معذرة waan kaa cudur daaranayaa macnaa dhakhtarow. لم أنظف الأسنان ilkaha ma aanan soo nadiifin. لم أنظف الأسنان ilkaha ma soo nadiifinin, taasi ayaan kaa cudur daaranayaa. لا بأس به wax dhib la ma lahan. لا بأس به wax dhib ah ma lahan. ابسط يدك gacantaada fidi. ابسط يدك gacantaada fidi. حاضر waa diyaar. حاضر waa diyaar. الضغط معتدل, إنك مصاب بزكام, عليك بالاستراحة. الضغط معناها ضغطiga, معتدل macnaa dhiigga waa ضغطiga, waxaa laga wadaa dhiigga heerkulka ama ضغطiga qofka oo maaragtay dhiiggiisa waa adiga ضغط الدم ayaa la yihahdaa, ama ضغط waa culayska, معتدل waa mid siman waa markaa ضغطiga. إنك adiga مصاب بزكام waxaa kugu dhacay hargab ayaa kugu dhacay bis. عليك waxaa korkaaga ah بالاستراحة nasasho. عليك بالاستراحة nasasho ayaa markaasi kugu waajibtay waay. Dayib, wanaag. جزاك الله خيرا khayr Allah kugu abaalmariyo. جزاك الله خيرا khayr Allah kugu abaalmariyo. التدريب الأول: ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارات الخاطئة. شعر حسين بألم في رجله. شعر حسين بألم في رجله. شعر wuxuu dareemay حسين Xusein Bialamin, xanuun ayuu dareemay, fii rijlihi, madaxiisa ama macnaa lugtiisa. Marka wuxuu ku leeyahay meeshan dabcan cibaaradan ciwaanka markaa fahantid ayaa markaan halkaan sixi doontaa. Wuxuu ku leeyahay dac calaamatu sax, calaamadan saxda ayaa dhigaysaa ereygii ama jumladii oo markaasi cibaaradii saxda ah. Cibaaradii khaladka ahna waxaad saaraysaa calaamadaasi khaladka ayaa saaraysaa. Dabcan halkan oo kale calaamad waxaa gelaysa oo ah calaamadu khada, calaamatu khada ayaa gelaysa halkani. أصاب المطر حسينا، أصاب المطر حسينا waa sax. لم يفتح حسين عينيه، لم يفتح حسين عينيه. الضغط منخفض، ضغطiga wuu hooseeyaa dhiigga macnaha. نصح الطبيب حسينا بالرياضة، نصح الطبيب حسينا بالرياضة. صح mise qalad? Qalad ayaa halkan saaraysa dabcan. التدريب الثاني: استبدل كما في المثال التالي. استبدل soo bedel qaado, كما في المثال التالي sida mithaalka soo socdo ku xusan. المرض waa xanuun. أشعر بالمرض alla marka أشعر halkan marka tadriibkani waa aad u mayrtay oo u fiican yahay dabcan. Ficilkii aad soo qaadanaysaa, kadibna marka xanuunkii iyo wixii markaas jira ayaad ku cabiraysaa. Hada meeshan marad waaye, almaradu waa xanuun ama jiro waa adiga xanuun iska dheh. Ashcuru bilmaradi, jiro ayaan dareemaya ama xanuun ayaan dareemaya. Halkaana waxaa noogu qoran alam waa xanuun, alxaraaratu waa kuleyl, alburuudatu waa qabow, assucaalu waa hargab, sucaal ama qunfac dheh, qunfac, assucaalu waa qunfaca, assudaacu waa madax xanuun waa. Maxaa leedahay marka? Ashcuru waxaan dareemayaa, bilalami xanuun ayaan dareemaya. Dabcan shaqalku uu iskhilaafay hadhow. Hadda kan alalamu, alxaraaratu waxaasa ku qoran soo maha? Bilalami ayaa leedahay marka, liannahu ba'daasi waa min xuruuf iljar ayay ka mid tahay. Waa ashcuru waxaan dareemayaa, bilalami ama bialamin fii ra'si, bialamin fii ra'si xanuun ayaan dareemayaa. Alxaraara, ashcuru waxaan dareemayaa bilxaraarati. Ashcuru waxaan dareemayaa bilburuudati, qabow ayaan dareemayaa. Ashcuru waxaan dareemayaa bisucaali ayaan dareemayaa. Ashcuru waxaan dareemayaa bisudaaci. Marka bilmalali waa daal, aljuucu waa gaajo, alcadashu waa oon, annucaasu waa hirdhifyo ama gamaanyo. Qofka marka intuusan hurdin lulashada qabanaysa macnaha waxaa la yihahdaa hirdhifyo ama gamaanyo, qofka say u taqaana waa nucaaska. Attacabu waa daal. Marka waxaa la yidhahaa ashcuru binnucaasi, uriidu an anaama, سأنام إن شاء الله تعالى بعد قليل لأنني أشعر بنعاس شديد. Nucaas aad u daran ayaan dareemaya, macnaha hirdhifi ayaan dareemaya. Ama ashcuru bitacabi, daal ayaan dareemaya. Marka sidaas ayaad ugu cabiraysaa adiga marka hadhow insha Allahu tacaala. Okay, التدريب الثاني: اكتب halkan ku qor أسماء الأعضاء xibnaha magacyadooda. أسماء الأعضاء dabcan falaartan meelaha ku qoran ay ku tataagan, falaar walbo wixii ku aadan ayaad qoraysaa. Dabcan waa kooban yihiin, waa kana, waa واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة. Waa macnaha sagaal xubin ayaa laga rabaa in halkaan ku qortid. Sagaal xubin jirka uu ka kooban yahay inaad ku qortid waa sagaal xubin oo uu jirka ka kooban yahay. Dabcan horta xubnaha ayaan qaadan doonaa, xubnaha ayaan qaadan doonaa cashirka qayb dambe ku qaadanayna, kadib halkaas xubnahaas ka buuxinaysa hadhow. Waa yahay. Maryamu mariidatun, qaybta qiraa'ada waaye. Maryamu mariidatun, Maryamo mariidatun way xanuunsan tahay, way jiran tahay. Maryamu, Maryamo, daalibatun waa ardayad, mujtahidatun dadaalaysa. Wa inahaa ayada nashiidatun, nashiidatun waa mid firfircoon, kula yawmin maalin walba waa mid furfuran waa gabadha. Wadaata yawmin maalin maalmaha ka mid ah, maa xadarat ilfasla ma aysan soo xaadirin fasalka. Wadaata yawmin maalin maalmaha ka mid ah, maa xadarat ilfasla fasalka ma aysan soo xaadirin. Fasa'alat ilmudarisatu maclimadii ayaa su'aashay, addaalibaati ardayaalkii, manaa daalibaadii ayay su'aashay oo gabdhaha ardayda ahaa, can sababi khiyaabiha maqnaashaheeda sababteeda ayay su'aashay. Fasa'alat almudarisatu daalibaati ardayaalkii oo gabdhaha oo macnaha ayay weydiisay, ay su'aashay, can sababi khiyaabihaa maqnaashaheeda sababteeda. Khiyaab waa maqnaasho. Faajabna waxay ku jawaabeen biannahaa ayadoo mariidatun way xanuunsan tahay. Wa bacda intihaa'i darsi casharka markuu dhammaado kadib, zaarat ilmadrasa mudarisatu macalimadii waxay booqatay, iyo wadaalibaatu daalibaadii waxay booqdeen Maryama, Maryama ayay booqdeen.
Uma kadibna qadamna lahaa waxay usoo gudbiyeen alfawaakiha faakihooyin iyo walhadaaya iyo hadiye ayay u gudbiyeen waaye. Gabadhaas ayay soo booqdeen, kadibna waxay soo siiyeen macnaha faakiha ayay u gudbiyeen. Qadamna marka waxay siiyeen waa macnaha qadamna waxay u gudbiyeen ama ay siiyeen waa dhihi kartaa alfawaakiha walhadaaya. Fashacarad waxay dareentay Maryamu, Maryamu waxay dareentay bisacaadati farxad ayay dareentay. Washakarathunna wayna u mahad celisay waay. Washakarathunna way u mahad celisay. Nacam. التدريب الرابع تدريبك أفراد. غير من المؤنث إلى المذكر. غير بدل وغير من المؤنث مؤنث كبدل إلى المذكر مذكر بدل. مريم طالبة مجتهدة واي. زيد طالب مجتهد واي. مريم طالبة مجتهدة، زيد طالب مجتهد. وإنها نشيطة كل يوم. وإنها نشيطة كل يوم. Beddelaysa marka waxaa leedahay wainahu nashiitun kula yawmin. Wainahu dabcan waxaa bedela lagu soo yidhi soomaan. Halkan waxaa leedahay wainahaa meesha uu ku yidhi wainahu ayaa leedahay. Inahu nashiitun kula yawmin. Inahu nashiitun kula yawmin. Asaga maalin walba waa mid firfircoon. Dabcan erayadan oo dhan waxay ku socdaan dumar ayay ku socdaan, adiga ayaa lagaa rabaa. Waa saddex acdo ka u bedel rag u bedel waa yahay. Tan asla fiirino. Wadaata yawmin maa xadarat alfasla. Wadaata yawmin maa xadarat ma aysan soo xaadirin alfasla. Hadduu rag yahay maxaan leenahay? Wadaata yawmin maa xadara alfasla. Taasaa ka reebaysaa oo keliya, taa taaniifka ayaa ka jaraysaa, waxay isku bedelaysaa mudakar. Wadaata yawmin maalin maalmaha ka mid eh maa xadara alfasla fasalka ma uusan soo xaadirin. Hadday dumar tahay maa xadarat alfasla fasalka ma aysan soo xaadirin. Ayib. فسألت المدرسة الطالبات عن سبب غيابها. فسألت المدرسة الطالبات عن سبب غيابها. أنت كبدلنا مركا. طبعا halkan waa bedeli kartaa oo mu'anafka ah, mudakar mu'anafka lagu yiri Soomaali wixiiba mu'anaf ah mudakar u bedelaysaa marka adiga wixiiba mu'anaf ah mudakar u bedelaysaa. Taalibaat waa mu'anaf, meesha waxaa ka dhigaysaa arday oo jamac oo mudakar ah. Halkan marka waa ka bedelaysaa marka. Ayib, waxaa leeysaa فسألت المدرسة maclimadda waxay weydiisay الطلاب ardadii waxay weydiisay waa jamcu taksiir. الطلاب ardaydii waxay weydiisay can sababi ghiyaabihi, can sababi ghiyaabihi manaa ardaygaasi maqnaashihiisa sababtiisa ayay weydiisay waa. طيب تدريبkani waa imlaa ayaa la yidhahdaa. Uktub maa yumlaa calayka wixii lagu soo yeerinayo ayaa halkan ku qoraysaa. Dabcan wixii lagu soo yeerinayo dabcan macalinka markaas uu kuu yeeriyo ayaad halkaas ku qori doontaa marka. Dabcan ha meesha haddaan soo dhaafin oo buuxbuuxi lagu dhahayay ereyada aad ku buuxin doontid waa kuwan. Inta markaa fahantid ka bacdi hadhow mid walba adiga ayaa ku buuxin doona insha Allahu tacaala. Halkan waxuu ka sheekeyn doonaa jismiga qofka bini aadamka. Aljismu waa jirka qofka bini aadamka, jirkiisa lagu kala dhigdhigayaa intuu ka kooban yahay. Waayahay, kow wuxuu ka bilaabay ra'sun. Ra'sun waa madaxa. Ra'sun madaxa waa ra'sun madaxa. Jabhatun, jabhatun, jabha calaamadaasaa raacaysa adiga waa foolka wejiga, waa wejiga. Jabhatun. Shacrun waa tintaasi, shacrun waa tin. Halkan khadun, khadun waa dhabanaha, dhabanahaas waa khadun dhabanka khad. Udun waa dheg, udunun waa dheg. Dhahrun waa dhabarka, dhahr dhabarka waa dhahrun waa dhabarka. Okay. Raqabatun waa qoorta, raqabatun qoor, raqabatun waa qoorta. Sadrun, sadrun falaarta raac, sadrun falaarta ayaa raacaysaa. Sadrun waa xabadka, sadr waa xabadkani. Aye. Katifun, katifun halkaani katifun ayaa ku qoran, katifun. Ayib, horta qaybtan aan dhamaynayna, qaybtan ayaan dhamaynayna, kadib qaybtan soo laabanayna. Ay qaybtan waxaan leenahay khadun ah. Qaybtan waxaa ku yaallo, qaybtan waxaa ku yaallo waxaan leenahay jabha, shacrun, khadun dhabanihii waa, raqabatun waa qoortii, katifun waa garabkii, ibdun waa halkani kilkisha, ibdun waa kilkisha meesha falaarta saaranta ujeeda calaamada kilkile ama shaqfasha oo base u taqaano markaa. Mirfaqun, mirfaqun, mirfaq waxaa la yidhaha meesha kala goyska xusulka. Mirfaqun xusulka ay leedahay xusulka. Mirfaqun. Badnun waa caloosha, badnun calool waa. Khasrun, khasrun waa kelida, khasrun macnaha waxaa leedahay kelida waa.
Khasr kelida waa. Isbucun jamc asaabic, isbucun waa far, asaabicna waa farihii waa markaa. Isbucun waa far, asaabicna waa faraha. Rukbatun, rukba waa jilibka. Saaqun waa saaq, waa ka dhulkan lafdheerta la yihahda, lafdheerta ama shanshada, shanshada. Saaqun ayaa la yihahdaa, saaqun waa shanshada, rukbatun waa jilibka. Sinnun, sinnun waa ilig, sinnun ilig waa. Dhaqnun, dhaqnun waa garka, lafta meesha kasoo baxaya garka, tinta ay kasoo baxaysa la yihahdaa dhaqnun. Dhaqnun waa gar aad dhehaysaa marka, gar ama laf garta iska dheh. Shafatun waa faruur, shafatun waa faruur. Halkan waxaa ku qoran famun, halkan waxaa ku qoran fam, waa go-an tahay. Okay, kor u wad marka. Caynun waa il, lisaanun waa carab, lisaan waa carab. Xaajib, xaajib waa kana sunniyaha, xaajibun waa sunniyaha. Rijlun, rijlun waa lugta, rijlun waa lug. Caqibun waa ciribta, caqibun waa ciribta. Kacbun waa qoobka markaasi, canqowga ama qoobka, kacbo ayaa la yihahdaa. Lugtii marka intaasay kooban tahay. Rijlun ama qadamun waa la iska yihahdaa cagtaya, cagtana waxaa la yihahdaa qadamin, qadam. Halkaana caqib waa ciribti waa, halkaana waa canqowda ama qoobka waa. Kacbun halkaas qoobkii marka kacbun. Dhiraacun, dhiraac waa dhudhunka, maa gacanta dhudhunka waa la yihahdaa dhiraac, halkaas dhiraaca waaya. Saacid, saacid waa kan waa garabka, garabkan kore waa. Yadun waa gacan, gacanta marka intaasay ka koobanta fiiri, gacanta oo dhan marka waa lagu kala qaybiyey. Hadday waxaan soo qaadan asaabican ka soo qaadan, kaf ayaa jira, kaf. Kafka waxaa la yihahdaa intaan oo gacanta oo feerka ama qofka markuu hoosha uu ku qabanayo meesha uu ku qabta kafka la yihahdaa dhammaanteeda. Kafka markaa ka bilaawdo ilaa mirfaq laga gaarin waxaa la yihahdaa diraac ayaa la yihahdaa. Kadibna waxaa la yihahdaa saacid, korna waxaa la yihahdaa katif, waa meeshaan soo maraynay. Waa ka kor ahaan waxay ka markay waa yad. Anfun waa san, anfun waa san, anfun san waa sadriga waan sheegnay, xabadka. Daharka waan sheegnay waa dhabarkii. Udunun waa dheg. Marka jirkii intaasoo ku kooban yahay, marka jirkii intaasi waaye. Mid mid haddaa u xifdisid hadhow marka waxaad dhihi kartaa caafimaad darro haddii Ilaahay ma keenee, waxaad dhihi kartaa marka hadhow waxaan leenahay matalan tusaalahaan madaxa ayaa ku xanuunaya ama madaxa ayaa qofka xanuunaya, muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay ashcuru waxaan dareemayaa, ashcuru waxaan dareemayaa bialamin fi ra'si, bialamin fi lwajhi ama fi ljabha, bialamin fi lkhaddi, ashcuru bisudaacin, madax xanuun waa, udunin waa ka. Intaasi waa jismigii intuu ka kooban yahay. Waa adarsu araabica cashara, wallahu aclam, wabillahi altawfiiq. Nacam.